Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo canshuur kordhin ay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ku samaysay dadka isaga kala goosha xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Lowya Cadde ee ku yaala xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wariyahayaga Cali Xajar ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Magaalada Lowya Caddo ee ku taalla xuduudda Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti ayaa waxaa saaka ka qarxay banaanbax ballaadhan oo dhaliyey rabshado aada u xoogan. Mudaharaadkan ayaa dadka ku dhaqan magaalada Lowya Caddo waxa ay kaga soo horjeedeen maamulaha xafiiska wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac, Faysal Roble Fidhin oo loo yaqaano Faysal Magafe, kadib markii ay cadaadis xoogan kala kulmeen dadkii iskaga kala gooshayay xuduudkaasi u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Kacdoonkan shacabka ku dhaqan magaalada Lowya Caddo ee maanta ayaa waxa uu ka qarxay kadib markii ay hooyo waayeela oo xanuun la ildaran, islamarkaasina lagu wado xarumaha caafimaadka ee ku yaala dalka Jabuuti, loo diiday in xadka laga tallaabiyo, islamarkaasina ku naf baxday isla goobtaasi, sida ay sheegeen dad goobjoog ahaa. Dhacdadan ayaa noqotay mid ka cadhaysiisa dadkii, islamarkaasina ay dulqaadan waayeen shacabka ku dhaqan magaalada Lowya Caddo, kuwaasi oo isku dayay in ay gacan u qaadaan maamulaha kastamka Saylac Faysal Magafe, balse ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidanka qaranka ayaa ilaalo xoogan ka qabtay gurigii uu ku sugnaa isla wakhtigaasi, iyaga oo rasaasna huuyey dadkii gadoodsanaa. Intaasi kadib ayaa dadweynaha banaanbaxa sameynayay oo wejiyadooda laga dheehanayo cadho xoogan ayaa waxa ay la hadleen saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal, iyaga oo sheegay in uu dhuunta u galay maamulaha kastamka Saylac.
Adduunyadana lama arag mayd la cashuuro. Dalka dariskaan nahay baa loo gudbinayay ilaa lacagta laga bixinayo lama qaadaya buu yidhi. Nin baa meeshan madaxweyne ka, nin baa ummadda ku fadhiya, nin baa maamul ku sheegtay, maamulkaba nin baa kaga dheereeya halkan.
Isaga odaybaa oli ugu jira, odaybaa oli ugu jira. Dariiqa isagaa xidhay, dariiqa isagaa xidhay. Annagu waxaan eedaynaynaa Magafe iyo dowladda ka dambaystaan eedaynaya, ya dowladda ka dambaysa iyo amar kama qaato. Uu dharbaaxaa, isaga laftigiisu dharbaaxaa, taliyaha qaybtuu dharbaaxaa. Cid alla cid uu sheegtaa ma jirto, awoodda isaga iskale.
Waxa weliba uu sheegtaa inuu Xirsi soo dirto halkan keensaday gobolka, isagaa ka guddoomiyaa, isagaa ka badhasaaba, isagaa wax kasta kaa, isagoo ina yaroo maamulo kastana.
Inan 18 jir oon dhalay xalay 9-kii habeennimo iyo halkaa ka masaafriyo madawaadilan oo darkeed awradii askarta Jabuuti loo dhiibay 9-kii habeennimo ayaan dhalay. Markaa waxa weeyaan waa taa dhibaato. Maydkii shalayna wuu diiday in meesha la dhaafiyo. Dhibaataan meesha ku qabnaa, madax iyagu cashuurayaa.
Anigoo magaalada xalay gale waxaa laygu yidhi ninkaagana sideed birta u soo dhaaftaa Lowicaddo celi baa la yidhi taliyaha rugta. Ma garatay maxaa dhacay baan ku yidhi aad igu celinaysaa niyo nin muwaadiloo Somaliland aana. Ma garatay? Waxa weeyaan ma annagaa cashuur nalaga qaadaya markaa magaalada haddii nalaga qaban waayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.